Waxay noqonayaan, waxay ka qayb qaadanayaan amni xumadii haddaad leedahay. Waa arrin kaleeto, waa arrin kaleeto. Yani waxaan is leedahay siyaasiyiintu, sida la sheegayba, siyaasad inay ku ekaadaan oo ay hadday wax diidayaan siyaasad ku ekaadaan, laakiin aysan yani dabcan aysan amni darrada iyo qalalaasaha aysan ka qayb qaadanaynin. Meeshan process ayaa socda, dib u eegis dastuur oo dhowr iyo toban sano socday. Haddana waxaa la gaaray marxalad aad critical u ah oo baarlamaankii ayaa la keenay. Waa intaas keliya. Baarlamaankan lama keeni jirin, arrimaha masiirigana lagama wada xaajoon jirin, dib baa la isaga dhigi jiray. Marka xukuumaddan waxay ku guulaysatay arrimihii masiiriga ahayna inay ma taqaannaa ay ma taqaannaa wada xaajood ka gasho oo heshiis siyaasadeed kala timaado, kadibna ay soo qaado baarlamaankii federaalka ahaa oo isagu xaq u leh, awoodna u leh wax ka beddelka, ansixinta, meelmarinta u lehna inay u keento. Marka process sidaas ah oo siyaasadeed oo dimuqraadi ah ayaa socda. Maaragtay xukuumaddana waa ku celinaya mandatekeedii ayay ku dhex shaqaynaysaa. Mandate kaleeto oo na uma baahno oo hadda uma dhaqmayno. Alxamdulilaahi, nimankii markii naga horreeyey, markii mandate ka dhammaaday, dhahayay waxa la iigu daro waqti aan ku darsado. Kaas ayaa la yidhahdaa mandatekaaga marka aadan ku shaqaynayn sharciyad aadan ku shaqaynaynin. Mana doonayno doorashooyinka sanad dalkan ka dhacay ama doorasho ku sheegii dalkan ka dhacay oo baarlamaanku ku soo baxay oo dalka qalqal geliya, isagana mar labaad inaan ku laabanana ayadana dooni mayno. Marka waxyaabahaas oo dhan innagoo ka cararayna ayaan horutabin ayay noo tahay dastuurka iyo dib u eegistiisa iyo dhamaystirkiisa intaba.